Saameyntaas keeneen roob la'aanta waqtiga, micnaha waa cimilada isbedelan, xoolo.
Irmaan waaya, laakiin caano ma laha, ilaan wuxuu cuno ma haysto, biyana ma laha, baadna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga halkan naga daawanayso New Podcast, haddii aa ku cusubta channel, fadlan subscribe inoo saar. Maanta waxaan soo gaarnay suuqa caanaha ee loo yiraahdo Hoolka Caanaha ee ku yaala magaalada Kismaayo, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey laga sheeganayo caano la'aan aad u baahsan oo saameysay shacabka iyo dhammaan dadka iibsanaya. Anigoo mikrofoon kala dhex maray dadka gata, kuwa keena iyo kuwa la iibsada, dhammaantood waxay isku raaceen in caanaha uu sababay abaar baahsan oo ka jirta duurka. Sidoo kale dadkii caanaha keenayay oo iyagana sheegay inay jidkii uu noqday mid aad u daran, abaartaasoo saameysay dadkii geela oo lahaa, oo geelkii caanihii uu ku noqday, sababtoo wax uu cuno ma haysto, baadkii iyo biyihii uu caba intaba way ka maqan yihiin. Dadkii hay sidoo kale iyagana waxaa la sheegay inay ka guureen meel aad u fog, kuwa caanaha keenay aysan awoodin inay meesha ugu tagaan inay kasoo qaadaan. Hadda oo suuqa caanaha taxadarkan hadda aad taaganahay uu haysto caan la'aan aad u baahsan. Dadka iibsada ayaa waxay sheegeen in caanihii yaraa oo soo galaya ay qiimahooda aad u kordhiyeen, sabab keenaysa in caanahaas yar uusan deeqaynin macaamiisha. Sidoo kale dadka caanaha gata oo u iibiya caruurtooda ama waayeelada guriga u jooga iyagana waxay sheegtay in caan la'aantan saameyn ballaaran ay ku yeelatay. Dhammaantood hadaladood waxaa ka mid ah inay abaar aad u daran ee saameysay, iyagoo sheegay inay dhawaan sameynaan roob tuug si uu duurkaasi biyaha ay u helaan, sidoo kalena geelooda sidii hore ugu soo laabto. Adigii daawanaan Ilaah u bari inuu abaartaas uu ka saaro si caanahooda iyo suuqooda uu dib ugu soo laabto. Dadkii mikrofoonka aan la dhexmarnay iyagoo sheegay inay dhawaan sameyn doonaan roob tuug si uu u yaraado abaarta ama caano la'aanta sababtay inuu geela aad u guro, hadaladoodii waxaa ka mid ah. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada, adigoo ku bilaaba magacaaga saddex.
Faadimo Cali Nuur.
Hawr Faadimo, saa wada ognahay maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo wajahay caano la'aan aad u baahsan. Bal caanahaasi la waayay saameynta ay kugu yeesheen maxaa ka mid ah?
Caanaha waxaa waaye waqtiga xumaaday, jilaalaa galay, caanihii waa xumaadeen. Reer baadiyihii jilaalaa u galay. Meeshii shanla ama saddexla iska amaa jira qulo saddex galaas wax saas ahaa ka amaanaya.
Waa tahay, hadda macaamiishaada see ula dhaqantaa maadaama caanihii la waayey? Ma ku cadaadiyaan oo ma iimaalka waxyaabaha la dhaa ugu soo qaadaa? See u xalisaa macaamiishaada?
Macbiishiyay dadka reer baadiyaha xoolaha hadday ka arooraan, haddii oo geedi as gala, haddii jilaal as galay, ee dadkii oo macbilka ah iga qaadanayana maalintay waxay amaadaan iskugu keen dardaraa, maalinta waa siiyaa, maalintay baaqdaanna walaalahey caanihii way baaqdeen ayaan dhahaa, si wanaagsan oo xasil aan ku diraa.
Waa tahay, marka maadaama hadda caanaha aad loo waayey, halihii lasoo helo qiimahooda ma kordhisaan mise see yeeshaan?
Qiimahooda reer baadiyaha ayagaaba loo tuuraa oo xoolihii ku cabaaya oo waa dhaansanayaan, ee ayagaaba qaali ah, ee ayaga reer baadiyahana waa u kordhinay, dadkan waa lagu kordhiyey.
Waa tahay, hadda saameynta caanaha ee u imaan waayeen ma roob jidka xiraa mise waxyaabo kale aa xiray, see kula tahay?
Dhibaato kale ma jirto, jilaal iyo waxaa jira ee dhibaatooyinka qoraxda, abaaraha iyo jilaalka inbaa jira.
Fariintaa u diraysa maxay tahay dadka ku takhasusay inay jilaalka iyo abaaraha? Fariinta u diraysa maxay tahay?
Abaaraha Ilaaha keenay. Fariin kale maxaa loo diray markay ay jawaab kale oo jir mayaa jirta? Haddii caanaha ay amaa waayaan oo baabuurtii ay keeni waayaan, Ilaaha keenay, abaarta waa iska jirtaa, Ilaaha naga soo bixiyo roobka markiisa ama iyo caano fiican la helaa. Haddana markay keenaan wax yaryariis oo hala yar hala yar caagiya ku ammaanay, markay macbiilka oo naga qaato camalka ahna kuwaasaan iskigu darnaa. Maalintay ammaanayna wanaag iyo se oo xasilaad oo walaalahay mar caanihii ma ammaanan. Reer baadiyahana jilaal xun ayaa haya oo abaaraa iska jira.
Aada u mahadsantay.
Haa, Ilaaha naga soo.
Bulshada, adigoo ku bilaaba magacaaga saddexaad.
Magacayga waa Abshiro Nuunow Aadan.
Abshir, saa wada ognahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo wajahay in uu suuqa caanaha uu ka yaraado. Caanahaasi oo suuqa ka yaraada saameyn noocee idinkugu yeeshay maadaama aad tahay ganacsadaha suuqa?
Waxaa saameyntaas keeneen roob la'aanta waqtiga, micnaha waa cimilada isbedelan, xoolaha waa jilaalaa qabtay, saddex habeen afar habeenay soo dhaxayaan, geeli xaafadii way ka maqnaanayaan. Sababta u keentay roob la'aanta lay keentay.
Marka adi ka shakhsiyadaada ahaan sidee kuu saameeyeen? Marka hadda macmiishaada sidee u xalisaa?
Waxaa leeyahay intii imaataan kala siiyaa shan koob, laba koob, saddex noob. Wax saas u badan ma imaadaan, caagtii yaraa imaadaan, say u madan oo kala xaliyaa.
Inta imaado macmiishaada ma wada gaaraan mise?
Marna waa helaa, way gaaraan, marna gaaraan.
Maadaama caanaha ay aad loo waayey, sicirka oo suuqa oo waagii hore lagu aqayn ma ka bedesheen mise weli sidiisu waa?
Maya, way isbedeleen. Waa caanaha koobkii marka hore 8000, 9000 aan gadan jirnay, hadda waa nus dollar.
Ku helin hatee marmaha qaarkood.
Macaamiisha mararka qaar ma kugu cadaadiyaan oo ama xanaaq ma ka muujiyaan, falcelin nooc kale, maadaama oo waagii hore ku siin jirtay 9000, had laakiin uu nus dollar noqday? Macaamiisha mararka qaar waji xumo kala kulantaa?
Haa.
See u xalisaa markaa?
Ee markaan kala kulmaado waayo macbiilo kuma dheeraaday, waa iskaga dulqaataa. Waqtigaa ka dhigay ileen aniga ma dhigani.
Waa tahay. Fariinta u diraysa maxay tahay dadka ku shaqada leh abaaraha iyo saameynta hadda oo ku yeelata xoolaha? Fariinta u diraysa maxay tahay?
Ilaah naga soo bixi, ilaah naga bixin kara le. Maya.
Dadka bulshada, adigoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Magacii waa Sharmaarka Dalmar Nunow.
Sharmaarka, saa wada ognahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jirtay caano la'aan aad u baahsan oo saameysay suuqa. Adika darawal ahaan oo keenaya caanaha, sidee bay kuu saameysay?
Wallaahi shaqadii waa iska yaraatay, dalkan jilaala ka dhacay, roob la'aana ka jirto, xoolihii caano ma laha, marka dhib waa iska jiraaday.
Waa tahay, maxaa sababay inay caanaha ee dibdhacaan? Ma abaar xoolo baa jirta mise waxyaabihii caanaha lagu soo qaadaya hakadgala? See u dhaceen saameyntaas?
Dalka abaaraa ka dhacday, dadka ilaah roob baa u keeno, waa dadka geelada inaa iska dhib qabaan. Geela irmaan waaya, laakiin caano ma laha, ilaan wuxuu cuno ma haysto, biyina ma laha, baadna ma laha.
Waxaa jiraan dad ku nool caanaha sida carruurta yaryar, waayeelada, dadkaasoo kale iyo macmiishaada see u kala hormarisaa halaha aa soo heshid, seen u kala qaybisaa?
Dadka duurka jooga la'aanta inta magaalka jooga dadka waa soo dhiibtaan. Saddexal camal uu qofku soo dhiiban jiray, saddexalii hadda wuu yaraaday, qajacal camal ay noqoto caanihii. Marka qof walba wixii loo keeni jiray in ka yaraa u imaatay.
Ma qorsheynaysaan in oo caanahan isbeddel u dhaca si macmiisha iyo suuqiin uu hore ugu soo noqdo, oo ina idinka dhexdiina isku aa samaysaan isku day, mise waxaa u daynaysiin waqtiga si oo beri idin saas camal ay ugu soo laabato?
Horta isku day ana muse waa dadaali karnaa, laakiin dadaalka horta Ilaahay dadka roob baa u keeno. Hadduu roob imaado caanaha way isbedelaan, geel waa irmaan waay, markaas caana waa laga helaa, laakiin geel wax cuno ma haysta, caano maxaaba laga lisaa horta?
Marka caano la'aantan waxaa sababtaa dhihi karnaa abaar ku dhacday dhankaasi baadiyaha iyo xoolahoo wax laga soo saar lahayn gaajo darteeda.
Haa, xoolaha waxay cunaan ma haystaan, biyina ma laha, baadna ma laha. Marka matoorey saaran yihiin. Geel waqti caanaha ka soo qaadi lahayd biyuhu, geel baa soo aroor ku maqan yahay. Haa, waa kaa.
Aad u mahadsantay.
Adaa mudan.
Isla soo gaarnay guntii ganaanudkii gabagabada barnaamijka. Muuqaalka halkaa ka daawanaysa New Podcast. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan subscribe-kaaga ii saar, like-taada iyo share-taadana waa ii dhiirigelin. Adiga ii daawanaya, saaxiibadan aragtay ama ganacsadayaasha suuqa oo caan la'aanta baahsan soo gaartay, waxaan kaaga filaya inaad roobtuugooda aad kala qayb gasho ama u samayso duco, allana u barido si caanahooda uu soo noqdo oo suuqoodana sidii hore ugu soo laabto. Intaa barnaamij ceenkan oo kulan ku kulno, sidaas iyo.